Guddoomiyaha cusub ee degmada Nasiye gobolka Togdheer, Axmed Xirsi Maxamuud Bulshaawi, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Nasiye gobolka Togdheer, taasi oo loo magacaabay degmadaasi. Waxaana wafdiga hogaaminayay badhasaabka gobolka Togdheer, waxaana ay bulshada deegaanadaasi ay ku qaabileen soo dhoweyn si hersare ah loo soo agaasimay. Kadibna waxay ka qayb galeen munaasabad bilan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiye hore degmada Nasiye Daahir Xaaji Xasan Geele iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Axmed Xirsi Maxamuud Bulshaawi. Waxaana munaasabada kala qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka, xildhibaano, cuqaal, guddoomiyaasha degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Togdheer, haween mudan iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana madashii soo dhoweynta hadallo ducaa iyo soo dhoweynaha ka soo jeediyey cuqaal, haween, mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf ka soo qayb gashay munaasabadaasi xil wareejinta ah. Waxaanay dhammaantood u duceeyeen labada mas-uul ee xilka loo kala wareejinayo.
Maanta halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee xilka lagu wareejinayo. Soo dhowow baannu leenahay.
Halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada, Axmed Xirsi Maxamuud. Sidoo kale waxaanu ku sagootigaynaa guddoomiyihii hore ee degmada Nasiye, mudane Daahir Xaaji Xasan Geelle.
Soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Nasiye. Waxaan leeyahay soo dhowow, Ilaahay xilkaa aad qaaday Ilaahay ha kuu fuday, ha kugu asturo.
Guddoomiyihii hore ee degmada Nasiye Daahir Xaaji Xasan Geelle waxaan leeyahay wax badan baad soo qabatay, Ilaahay halkan halka sarraysa ha ku siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, maadaama nin dhallinyaraa tahay, deganaan iyo u dhibnin iyo isku wadid iyo inaad waayeelka la tashato.
Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku asturo.
Labada guddoomiye ee xilka la kala wareegaya, guddoomiyihii hore Daahir Xaaji Xasan Geelle oo ah guddoomiye aad iyo aad magaalada ugu soo dadaalay, guddoomiyaha cusub Axmed Xirsi Maxamuud oo ah guddoomiye dhallinyaro ah oo markii aanu xilka haynba ahaa nin mas-uulah oo bulshaawi ah.
Nasiye anigu kuma badli, laakiin waxaa laygu yidhi mujtamaca gobolka Togdheer ay xukunto, gobolkeena Togdheer dadka ay xukunto, cid aan cidi ka olin halkan ma jirto. Marka caynkaa tahay, degmooyinka kale anigu aan arki jiray yaryaraa, hadday doonaan rubuc baa deganaan jiray ama barh baa deganaan jiray. Waxaan leeyahay ha loo ogolaado si ay degmadeennu u korto, ay jagada ay taagan tahay hore uga soo kacdo, si iyo meelaha inooga timaado b iyo.
Waxaan ku soo dhowaynayaa magaalada isagana oo gamcar furan ku soo dhowaynayaa Axmed Xirsi Maxamuud oo marka horeba magaciisu ahaa Axmed Bulshaawi. Waxaan leeyahay maanta bulshadii halkan ayay waxa weeye ay muuqataa sida lagugu soo dhowaynayo.
Waxaa leeyahay oo maayarka cusub xusuusinaya dadka magaalada u fur ha qoteen barakadaa, binadana ha yeesheen, reer Isaaq ha yeesho, waynala riixayaan oo gobol Hawd baynu doonaynaa, degmo waynu ka tallaabsanaynaa. Haddii intaasi dhacdo waxaynu ku helaynaa haddaynu reer Nasiyo nahay innagoo gacalkeenna soo dhowaysana, innagoo binada iyo berkadaha iyo daarahaba ay nala yeeshaan, tacmiirun bay keenayaan.
Saddex qodobo ay leedahay oo aan ku arkay degmooyinku ma laha. Hadday ilaashatana in yar bay ku baasmaranaysaa wixii hore oo dhan. Dhul qurux badan oo loo socdo oo loo faafo way leedahay.
Maayarka cusubna waxaan leeyahay ee ku xisaabtan dadweynaha soo dhoweeyey, rajo weyn bay kaa sugaya haddii kuu ron yahay. Maayarkii horena waxaan leeyahay wixii aad qabatayna hadday qabatay, wixii kaa dhacayna dadweynaha kolley adnaga ku cafiya, anaad cafiyo waa waajib.
Waxaan ugu horraysiinayaa guddoomiyaha degmada ee Axmed ee dhallinyarada ah in Ilaahay xilkaa ku asturo, waa ugu ducaynaya. Guddoomiyaheenii hore Daahirna isagana waa sii sagooteennaa.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Nasiye Axmed waxa weeye aqoon-yahan dhallinyarada firfircoon oo gobolka Togdheer iyo degmadan ka dhex muuqday. In badan baa la ammaani jiray, laakiin maanta Axmed waxaan leeyahay nin xil qaadeeed qaadiyo dululahaw, wax cusubna degmada Nasiye kusoo kordhin.
Labada guddoomiye, guddoomiyihii hore ee cusbaa hore ee Daahir Xaaji Xasan iyo guddoomiyahan cusub, labadaba waxaynu leenahay way ducaynaynaa. Guddoomiyahan cusubna waxaynu leenahay Ilahay xilkaa kugu asturo.
Maxamed Muraad, Maxamed Muraad, ninkii noo soo saaray degmada ee nagula jiray xafladdii doorashada ee aad iyo aad noogu shaqeeyey ee weli nala garab gelaya, waxaanu leenahay noolow.
Waayo waxaan ahaa 12 sannadood baan anugu magaalada maayirka ahaa. Waxaa ila shaqayn jiray dad wanaagsan oo aad u sharaf badan oo rag iyo dumar iyo odayaal iyo cuqaal mid walba ah, isku caloolah, isku aqoon ah, isku karaamo ah ayaa ila shaqayn jiray.
Axmed Xirsi Maxamuud iyo guddoomiyahayagii hore ee sharafta mudnaa Daahir Xaaji Xasan Geele.
Yihiin waddadaa oo loo hagaajiyo. Maayarka waxaan ka codsanayaa inuu u keeno macadaadkii, inuu u keeno joomitiradii, in waddadaa ciidda ah Wax laga qabto waddadu. Hadday hagaagto, degmadu way hagaagaysaa.
Atooraha cusub ee inoo yimi isagana waa soo dhaweyna, waa nin reer Nasiya isagana mar labaad, taasina oo nasiib gaara way idii tahay. Markaa dee la wada shaqayn wanaagsan baan leeyahay.
Way ka qiimo badanaysaa degmooyinkeedu ku xeeran hadday laami yeelato. 75 kilomitir bay Burco u jirtaa. Wallaahi waa loo soo hurdo tegayaa. Taasaa qiimo badana, taasaanu idinkula shaqaynaynaa, taasaanu idinkula dadaalaynaa.
Waxaa muhiim ah in reer Nasiyow, sidaa la sheegay, aynu la shaqayno oo aad la shaqaysaan oo wakhti siisaan oo aad jaanis siisaan.
Waxaan marka ugu horraysa bogaadinayaa, aan isaga u hambalyaynayaa adeerkay guddoomiyihii hore wixii uu soo qabtay, uu reer Nasiya u soo qabtay intii uu joogay ee horumar ahaa. Waxaanu leenahay Allaha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaraan leenahay. Waxaan isna soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub Axmed Xirsi Maxamuud, ah inaan aqoon-yahana oon karti badan ku ognahay, bulshaawiya. Insha Allah isagana waxaanu leenahay Allah kuu fududeeyo.
Waa haddii dadkeedu isku duubmaan oo dadkoodu wax wada qabsadaan oo dadkoodu maamulka loo soo magacaabo, maamulka hadba loo soo magacaabo la shaqeeyaan, ayay taasi imanaysaa inay dhaafaan degmooyinka facooda ah.
Walaalkay Daahir Xaaji Xasan Geele waxaan leeyahay hambalyo, xilkaa lagu magacaabay Ilaahay ha kugu asturo. Axmed Yarena waxaan leeyahay xilkaa lagugu soo dhoweynayo Allaha kugu asturo. Annaguna waxaanu noqon doonaa insha Allah bismillaahi kariim kuwii kugu soo dhoweeya.
Guddoomiyaha cusub waa nin dhallinyaro ah oo la ammaanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ammaantaa iyo magacaa uu la yimi in magacuu kordho, dadkana uu anfaco.
Maayarka cusub haddaan lala shaqaynna, sidii kii hore kalunba haddana ku qaylin doonta. Magaaladu mar labaadaan ku celiyo, way isku filanta. Waryaadhan reer Nasiyo, maalintii degmada ay farayseen ay lahaydeen degmo noo raadi, isku qof qura ahaydeena, idinkoo maantana isku qofkii ah magaaladiina ka shaqaysta.
Guddoomiyaha cusub ee Axmed waxaan kugula dardaarmayaa, bulshada intaa leeg baa madax lagaaga dhigay, inaad bulshada intaa leeg cadaalad ugu adeegto oo aad si islaamiya oo dhexdhexaada oo odaytinimo ku jirto aad ugu adeegto.
Guddoomiyaha cusub Axmed Xirsi Maxamuud waxaan leeyahay, Axmedow, welcome, garbahaagaan taagannahay.
Dhankoodana guddoomiye hore degmada Nasiye iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Nasiye Axmed Xirsi Maxamuud Bulshaawi ayaa halkaasi uga mahad celiyey shacabka degmada Nasiye. Sidoo kalena badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, taliya ku-xigeenka qaybta ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Nasiye loo soo magacaabay, islamarkaana sii sagootiyey guddoomiyihii hore degmada Nasiye. Waxaanay bulshada deegaanadaasi ugu baaqeen in lala shaqeeyo.
Noo qabsoomay intii aan joogay ayaan sheegayaa. Waxaan ugu yimi magaalada xanaano caafimaadka ah, waxaan ugu yimi laba dhaam, waxaan ugu yimi iskuulka dugsiga hoose dhexe, laba dhaam intaasaan ugu yimi, iyo berked qabyo ahayd oo intii aan joogay la qabyo tiray. Waxaa soo kordhay intaa survey rig laga qaad, riigii oo surveygii la qaaday oo insha Allahu tacaala dhowaan la filaayo in isna lasoo saaro. Waxaa kaloo noo suuro galay seere tusaale ah oo dalka Somalilandba ka hirgalay oo in badan lagu fashilmay, laakiin isagu hirgalay, oo 300 oo mitir oo square ah oo lagu kaydinayo dhirtii hore oo ay soo baxeen qaar 70 sano aan la arag. Haddana waxaa kale oo iyaguna jira seere World Banku bixinayo oo ka dhaxaysa Waraabeeye, maxaan ku dhahaa, Bisiqa, Nasiye, Cagararan, Libaaxle, oo isaguna soo socda in badan socon doona. Waxyaabaha ay dowladda inoo qabatay ka mid a. Waxaa kaloo iyaguna ka mid a laba berkadood oo aanu calaamadinay oo la dhisaayo oo public ah ayaguna ka mid a. Waxaa ka mid a meel aan u calaamadinay maxkamadda in laga sameeyo ayaa iyana ka mid a. Waxaa ka mid a meel aan u samaynay dugsiga sare. Waxaa kaloo aanu samaynay, maxaan ku dhahdaa, kusoo kordhiyey gurigu guri martee muu lahayn magaaladu. Waxaanu ka samaynay laba qol oo suuliyadii leh oo martidu insha Allahu tacala inta la helayo guri weyn. Waxaa lagu shaqeeyay magaalada saddex gaadhi.
Runtii dhammaantiin shacabweynaha degmada Nasiye, ururka dhammaantii ururada ka dhisan degmada Nasiye, garabka dhallinyarada, runtii dhammaantiin waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo runtii fursadii siiyey degmadaydii inaan maanta xilkii ugu sarreeyey aan ka qabto. Waa degmadani, waa degmadii aan ku barbaaray, degmadaan meel uga imi maaha, waa degmadii aan aalay, waa degmo intaan xilka lay magacaabin aan hore uga shaqayn jiray oo waxa weeyaan si tabarucaada aan uga shaqayn jiro, waxa weeyaan horumarkeeda aan mar walba aan u taagnaa. Maantana inaan mas-uulkii ugu sarreeyey aan ahaado aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa shacab weynaha reer Nasiye sidii milgaha lahayd ee quruxda badnayd ee ay noo soo dhoweeyeen. Kuma cusba oo soo dhoweynta iyo waxa weeyaan sooryadu mid ay ku cusub tahay maaha reer Nasiye, waa miday dhaqan u leeyihiin, waa tii aa dhaqanka u lahaydeen, waa tii laydinku yaqaanay. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan degmada horumarkeeda
Wax kastoo horumarkeeda waxa weeyaan ka shaqaynaya inaan waxa weeyaan horumarkeeda aan hormariyo.
Inaanu sii sagotino guddoomiyihii hore ee degmada, Sheekh Daahir Xaaji Xasan Geelle, sidoo kalena aynu ku soo dhoweyno Axmed Bulshaawi, in Ilaahay xilka u fududeeyo una hawl yareeyo.
Daahir Xaaji Xasan Geelle oon isagana sokolaas ahayn ayaa halkan imika ah aynu ka sagootayeynaa, oo ahaa nin reer Burcana ahaa, reer Nasiyana ahaa. Dadku waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Waxay ku wanaagsan inay dadku ururaan oo ay ururaan oo guddiya samaystaan oo isu tagaan oo wax wada qabtaan. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa inaanu iyagana la shaqayn doonno oo wax allaale wixii aan maaragtay la qaban karra aan la qaban doono iyagana.
Magacaabista wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu u soo magacaabay maayar cusub, maayarkii horena xilkii ka bedelay, labadaas inaan anigu ahaado oo uu ii soo idmaday inaan u kala wareejiyo xilka maayarka hore iyo maayarka dambe, waa xilgudusho guud. Ballana waxaan ku qaaday ninka meel dad dan guud ah oo iskuul ah oo dowlad hooseah oo masaajid ah oo xanaano ah oo meel dee dadku wada leeyahay ah, qofka agteeda u dhowaada ee u dhaafa ilka aragta u dhaafa inaan qabto oo aan xidho.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Nasiye, gobolka Togdheer.